الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. Suuratu Alcankabuut ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad. Waxaan ku soo dhex jirnay ambiyada qisooyinkoodaan ku soo dhex jirnay. Nebiyullaahi Nuux ayaan qisadiisa soo qaadannay. Nebiyullaahi Ibraahim baan qisadiisa ku jirnaa. Nebiyullaahi Ibraahim markii uu dacwada iyo diinta gaarsiiyey qoomkiisa, jawaab fiican mayna siinin. Famaa kaana jawaaba qowmihi ila an qaaluu qutuluuhu aw xariquuhu faanjaahu allahu min annaar. Dabkay ku rideen, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Kadib wuxuu ku yidhi: "Innama ittakhadtum min duuni illaahi awthaanan," buu ku yidhi qowmkiisa. Alla sukadii waxaad samaysateen waa asnaam iyo wathan, waxaadna u samaysateen jacayl iyo kalgacayl dhexdiinna ah ee adduunkan dhexdiisa aad isku jeclaanaysaan dartii ayaad u samaysateen. Maalinta qiyaamo qaarkiinna qaarka kale ku kufrin doona, waad ishabaari doontaanoo waa islacnadi doontaan. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum annaar, buu Rabbi ku yidhi, wamaa lakum min naasiriin. Weli qisadiisaa noo socota. Fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu ay liIbraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim dacwadiisa waxaa u rumeeyey Luutun, Nebiyullaahi Luut oo walaalkii uu dhalay. Wa qaala Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: "Innii anigu muhaajirun, midkii hijroon ayaan ahay, muhaajirun mid hijroonaya ayaan ahay, ilaa Rabbii, ilaa xaysu amaranii Rabbii, meesha Rabbigay uu i amray inaan u hijroodo ayaan u hijroon," buu yidhi. Innahu Rabbigay huwa isagu alcasiizu, waa alla ghaalibaho awood leh fii mulkihi, alxakiimu, maamul wanaagsan. Rabbi wuxuu yidhi: "Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu liIbraahiim, Isxaaqa wa Yacquub." Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Yacquub baan u hibaynay. Wajacalnaa, waxaan yeellay buu Rabbi yidhi, fii duriyatihi, ay fii duriyati Ibraahiim, Nebi Ibraahim carruurtiisa iyo ubadkiisa dhexdooda waxaan yeellay buu yidhi annubuwata, nebinimo, iyo walkitaaba, kitaab ayaan yeelnoo ku soo dejinnay. Wa aataynaa, waxaan siinay buu Rabbi yidhi, hu Ibraahiim ajrahu, ajarkiisa iyo abaalkiisaan siinay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda yaan ku siinay ajarkiisa. Wa innahu Nebiyullaahi Ibraahiim fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, la min asaalixiina, dadka wa wanaagsan ee suuban ayuu ka mid yahay wey, saalixiinta ayuu ka mid yahay. Marka Nebiyullaahi Ibraahim dacwadiisa, towxiidkiisa waxaa rumeeyey oo raacay Nebiyullaahi Luut oo walaalkiisa uu dhalay, adeer buu u yahay. Oo Nebiyullaahi Luut waxaa la yidhaahdaa Luut ibni Haaraan ayaa la yidhaahdaa. Marka walaalkiisa ayaa dhalay oo adeer buu u yahay weeye. Nebiyullaahi Luut baa u rumeeyey oo raacay. Nebiyullaahi Ibraahim markuu Ciraaq ku noolaan waayey oo nimankii ay diideen, dab ku rideen, kadib waa ka soo hijrooday Ciraaq oo wuxuu u soo hijrooday Shaam. Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay mid hijroonaya, waan idinka tegayaa," oo qoomkiisuu ka hijroonayaa. Meesha Ilaahay amray inuu u hijroodo oo Shaama Yaan u hijroon buu yidhi. Innii muhaajirun ilaa Rabbii, ilaa xaysu amaranii Rabbii wey. Allah subxaanahu wa tacaala waa casiiz, alla haalibaho aan laga haalib noqonaynin weeye. Alla maamul wanaagsan oo shay kasta meeshii ku habboonayd uu dhigay. Maadaama uu Ilaahay dartii uu u hijrooday, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax badan buu siiyey. Qof kasta oo Ilaahay dartii magaaladiisa iyo meeshiisa diintiisa la carra oo ka hijrooda, wax ka khayr badan buu Rabbi ugu beddelayaa. Rabbi marka wuxuu yidhi, waxaan u hibaynay oon siinay Nebiyullaahi Ismaaciil kadib weeye, wiilkiisa Isxaaq baan u hibaynay. Yacquubna waan u hibaynay, waa waladulwalad. Yacquub waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim waaye. Marka wiilkaaga ilmaha uu dhalo waa uun ilmahaaga, adigana awow baad u tahay ilaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi, waxaan u hibaynay Isxaaq iyo Yacquub buu yidhi, oo Isxaaq uu dhalay. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waaya, kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi, Nebi Ibraahim carruurtiisa iyo ubadkiisa dhexdooda waxaan yeelnay nebinimo iyo kutub. Ambiyada ka dambaysay Nebiyullaahi Ibraahim kulligii isagay ku abtirsadaan, waa carruurtiisa. Carruurtiisa Ilaahay nebinimo dhex yeelay, kutubna ku soo dejiyey, kulli isagay ku abtirsanayaan. Nebiyullaahi Moxamed xataa ambiyaa'u Bani Israa'iil kulluhum waxay ku abtirsanayaan Nebiyullaahi Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi, adduunyada waxaan ku siinay ajarkiisa iyo abaalkiisa, wa aataynaahu ajrahu fi ddunya. Ilaahay ajarkiisa ee adduunyada uu ku siiyey maxaa waaye? Athanaa'u alxasan, ammaan wanaagsan oo dadkoo dhan bay ammaanayaan. Qof aan Nebiyullaahi Ibraahim ammaanaynin oon lahayn annagu naga tirsan yahay maba jiraba. Xataa mushrikiintaa sheeganaya, mushrikiinta ayaa waxay leeyihiin annagu naga mid yahay. Yahuuddu waxay leeyihiin waa yahuud, nasaaradu way sheeganayaan, laakiin sida xaqiiqada ah Nebiyullaahi Ibraahim waa muslim. Ilaahay baana kitaabkiisa ku caddeeyey: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Marka mushrikiinta ka mid maaha, nasaarana ma aha, yahuuddana ka mid ma aha, laakiin waa musliman weeye, xaniifan musliman, mid toosanoo Alle u hoggaansamay weeye. Marka waa Rabbi subxaanahu wa tacaala ajarkiisa iyo abaalkiisa adduunka uu ku siiyey weeye. Waaya, qof ma jiro ilaa wuu jecel yahay. Durriyadiisa yuu Rabbi wuxuu ka dhigay ambiyo iyo kutub ku soo dejiyey. Yaa carruur wanaagsan buu Rabbi siiyey oo ambiye ah. Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Isxaaq buu Rabbi ku arsuqay. Zawja saalixa ayuu Rabbi siiyey. Marka adduunyadaba Ilaahay khayr badan buu ku siiyey. Wa aataynaahu ajrahu fi ddunya. Aakhira miya? Saalixiinta ayuu ka mid yahay. Wainahu fi alaakhirati la min alsaalixiin aladiina lahum addarajaat alculaa, kuwa darajada sare leh ayuu ka mid yahay wey Nebiyullaahi Ibraahim. Wa abulambiyaa, ahlu tawxiidka ayuu imaam u yahay. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ila siraatin mustaqiim waataynaahu fi addunya xasana wainahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu liibraahiim dacwadiisa iyo towxiidka waxaa raacay oo rumeeyey Luutun, Luut ayaa u rumeeyey. Wa qaala Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, innii anigu muhaajirun, mid hijroonaya ayaan ahay, qoomkaygaan ka hijroon. Xaggeen u hijroonayaa buu yidhi? Ilaa Rabbii, meesha Rabbigayuu i amray, ilaa xaysu amaranii Rabbii oo Shaam ah yaan u hijroon. Innahu alle huwa isagu alcasiizu, alla haaliba weeye, alxakiimu, maamul wanaagsan. Wawahabnaa, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa, Isxaaq ayaan u hibaynay. Wa Yacquubana waan u hibaynay oo waladulwalad ah, isagoo nool, Nabiyullahi Ibraahim nool ayuu dhashay Yacquubna. Wajacalnaa waxaan yeelnay buu Rabbi yidhi fii durriyatihi, Nebi Ibraahim durriyadiisa iyo carruurtiisa dhexdooda waxaan yeelnay annubuwata, nebinimo, iyo walkitaaba, Bimacna alkutub, kutub yaan yeelnay, ku soo dejinnay wey. Wa aataynaahu waxaan siinay Ibraahiim buu Rabbi yidhi ajrahu ajarkiisaan fi dunyaa ku siinay, ammaan wanaagsan, qof kastoo jeclaanaya, duriya tayiba, risqi wanaagsan, zawja saalixa ayuu Rabbi siiyey. Waataynaahu ajrahu fi addunya wainahu nabiyullaahi Ibraahim fi alaakhirati la min alsaalixiina, kuwa saalixiinta ayuu ka mid yahay weeye ee darajaadka sare ay u sugnaatay. Waluuطan id qaala liqowmihi inakum lata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Rabbi wuxuu yidhi waluuطan wa arsalnaa waxaan dirnay buu Rabbi yidhi Luuطan Nebiyullaahi Luut, id waqti ayaan dirnay qaala uu Nebiyullaahi Luut ku yidhi liqowmihi qowmkiisa tolkiisa ku yidhi innakum idinku lata'tuuna waxaad la imaanaysaan alfaaxishata ficilkii xumaa ee liwaadka ah ayaad la imaanaysaan. Maa sabaqakum yanaa idinkama hormarin yanaa maa sabaqakum xaaluusan idinka horraynin weeye bihaa faaxishadan min axadin axadna cid idinkaga horraysa male, cid idinka horraysa male oo faaxishadan samaysay, axadkaasoo min alcaalamiina uunka ka mida insi iyo jinni. Ainakum idinku lata'tuuna arijaala ma ragga ayaad u tegaysaan oo wax ka dayanaysaan, wataqtacuuna ma waxaad goynaysaan buu ku yidhi assabiila waddada, wata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan fii naadiikum majaalistiinna iyo meelahaad fadhiisataan majaalistiinna dhexdooda miyaad kula imaanaysaan almunkara munkar. Waa waaniyey. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi Nebiyullaahi Luut qoomkiisa jawaabtoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen weeye i'tinaa noola imow Luutow bicadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa noola imow oo noo keen, in kunta haddaad tahay min alsaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, bal cadaabkaad nagu guudinayso keen ayay ku yidhaahdeen. Qaala Nebiyullaahi Luut wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow unsurnii iiga gaargaar cala alqowmi almufsidiina qolada mufsidiinta yacnaa iga gaargaar weeye oo gargaar iga sii oo halaag baa ku dhacay. Kadib Nabiyullaahi Luut qisadiisa in badanaan soo marnay, suurado badanaan ku soo marnay. Isagana Rabbi nebi ay rasuul ayuu ka dhigay. Magaalada Saduum la yidhaahda dadka deggan buu Rabbi u diray inuu dacwo iyo diin gaarsiiyo. Nimankaas uu dacwada gaarsiiyeyna waa niman aad u xunxun, faaxisho aan looga horraynin ayay sameeyeen way la yimaadeen. Makhluuq Ilaahay wax iyaga ka horreeyooo faaxishada la yimid ma jiro, oo ah in dumarkii loo banneeyey inay guursadaan intay ka tagaan ragga wax ka daydaan, liwaad sameeyaan. Marka markii tawxiidka uu ugu yeedhay kadib buu xumaanta ay samaynayaan yuu ka nahiyey oo ka reebay. Wuxuu ku yidhi idinku waxaad la imaanaysaan ficilkii foosha xumaa ee aadka u qaabdarnaa yaad samaynaysaan, faaxisha waa liwaad. Ragga ayay xagga dambe kaga tegi jireen oo wax ka dayan jireen, weliba iyagoo shahwo u hayo rabitaan cishqinaya. Wuxuu ku yidhi faaxishadan aad la timaadeen wax idinka horreeyoo sameeyey oo khalqi Rabbi ah ma jiro ayuu ku yidhi. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, insi iyo jinni wax sameeye ma jiro hortiin, war ka hara wey. Kadib wuxuu ku yidhi innakum lata'tuuna arijaal, wuuba ugu caddeeyaba ragga ayaad u tagtaan. Tegitaankan dee xagga dambe iyo xumaan ka samaynayaan oo liwaadkii weeye, adbaara rijaal bay rabaan, raggaad u tegaysaan. Aayadaha qaar shahwatan weeye, idinkoo shahwo iyo rabitaan u haya. Wataqtacuuna asabiila, waddadana waad goynaysaan. Oo waddada say u goynayaan tafaasiir dhowray mufasiriintu ku fasireen, oo hadday uun ragga wax ka daydaan, raggaas ay u tegeen ilmo u dhali maayaan, nasliga dadka ayaa go'aya, waddadii lagu tarmayey oo dhan bay goynayaan, markaas wax u dhalanaya ma leh. Wataqtacuuna asabiil waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray waa niman jidgooyo dadka u dhiganayee waddadaba Isbaano dadka u dhigtay oo waddada jaray. Wataqtacuuna asabiil, dadka socotada ah ayay baaranayaan oo dhib u geysanayaan, jidgooyay samaynayaan weeye. Wataqtacuuna asabiil, haa, waddada yaana ayaad goynaysaan. Waa lagu fasiray labadaaba. Raggaad u tagtaanoo nasligii iyo meeshii taranka intaad ka leexateen yaad dhan kale aadeen, jidkii lagu tarmayey yaad goyseen, ama faaxisho iyo xumaan baad ku samaynaysaan weeye dadka socotada ah naftooda. Dadka socotada yay ficilkaas xun ku samaynayaan liwaadka. Marka jidku wuu go'aya, marka waa laga baqi oo waa laga carari, ama way jidgooyay u dhiganayaanoo alaabtooda iyo waxay haystaan bay ka qaadanayaan oo ka boobayaan. Adiga hadba tii lagu fasiraba waa niman xumaan oo dhanba la yimid waaye. Taqtacuuna asabiil. Waxay kaloo samayn jireen, caado xun bay lahaayeenoo meesha majaalistooda ah ay fadhiistaan ama ay ku sheekaystaan yay xumaanta nafteeda ku samaynayaan liwaadka, iyagoo qaarkooda qaarka kale fiirinaya. Wata'tuuna fii naadiikum almunkar, waa saas. Munkarkaas waa shay la inkiro, waa liwaadkaas iyo xumaanta ayay waxay ku samaynayaan majaalistooda, meelahay fadhiisanayaan. Wa antum tubsiruun waa aayad kale, iyagoo is arkaya meel bannaana, qaarkooda qaarka kale u jeeda ayay xumaanta ku samaynayaan. Waxaa kaloo wata'tuuna fii naadiikum almunkara lagu fasiray iyagoo isla fadhiya oo meel fadhiyaan, midkooda ayaa gadaal wuxuu ka daynayaa neef, kuwa kalena way qoslayaan, way u camirayaan, mid kalena buuq balaayaasay wadayaan. Waa niman aan xishood lahayn, majaalis la fadhiya, kan baa neef weyn gadaal ka sii dayn, ka kalena wuu ku qosli, ku kala sii dayn. Saasay samayn jireen, munkarkaasay samayn jireen, majaalistooda ku samayn jireen, way dhuusi jireen, kadibna kuwa kale ku qosli. Waa saas. Wata'tuuna fii naadiikum almunkar. Waxaa kaloo munkarkaas lagu fasiray wananka ayay isku diri jireen iyo diiqa ayay intay xoolahay isku dili jireen, ayay taxaal iska horgeyn jireen, isku dili jireen. Waa munkar. Calaya taxaal meelahay fadhiistaan majaalistooda yay ficil munkarkaas ku samayn jireen. Waa la yidhi ficilkaas xunee faaxishada ay ku qoslayaan ee neefta ay gadaal ka sii daynayaan, kuwa kale ku qoslayaanna waa la yidhi. Xoolaha iyo wananka iyo dibiyada iyo digaagga ama diiq ayay isku diri jireenna waa la yidhi. Adi munkarkaasay meelahay fadhiistaan ku samayn jireen. Taatuuna fii naadiikum almunkar. Markii uu waaniyey kadib oo yidhi xumaantan ka hara, hortiinna wax sameeyey ma leh. Weliba aayado qaarah wuxuu yidhi haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin buu yidhi. Dad guursanaysaan waa kan gabdhaha, gabdhahaygu waa kuwan. Waxay yidhaahdeen wa innaka lataclamu maa nuriid, waad garanaysaa waxaan annagu rabno, gabdhaha waxbaha noo ishaare, balaayo kala u cad. Jawaabtay siiyeen marka waxay yidhaahdeen i'tinaa bicadaabi illaahi in kunta min asaadiqiin. Jawaab fiican maaha. Xaqan qaadanaynaa waayahay, xumaanta waan ka haraynaa, faaxishada waan daynaynaa, soo lagama sugayo. Waxay yidhaahdeen cadaabka aad sheegaysa kaan waan sugaynaaye. I'tinaa bicadaabi illaah in kunta min asaadiqiin. Meelo kalena waxaan ku soo marnay akhrijuu aala luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Nimankan magaaladiinna ka saara, faaxishadan waxaan aad samaynaysaan ayay iska tahirayaan oo iskala weyn yihiine iska saara, magaaladiinna ka saara. Waa mujrim kasta dhaqankiisaa saas ah. Haddii xaqa uu qaadan waayo oo uu gar waayo, xagga xoogga iyo waan ku xirayaa iyo waan ku dilayaa iyo xaggay u ordayaan, xaggay u ordayaan xaqa mar hadduu diido waaya. Hadda suuraddan laguma sheegine cadaabkooda waan ognahay. Nabiyullaahi Luut Ilaahay buu baryey, Ilaahayow ii gaargaar buu yidhi, kuwan mufsidiintan dhulka fasaadinaya maxaasi ku kharribaya, Ilaahu gargaar iga sii.
Oo ii hiili, iiga hiili buu yidhi. Waana la halaagay. Cadaabkii ugu xuma ayaa lagu halaagay. Cadaabka Ilaahay noo keena. Dhulkii baa dhulkay degan yihiin ayaa la qaaday, kor markii la geeyana waa la gediyey, dhagxaan baa kor laga keenay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil weeye. Waaya waluutan, Luut ayaan dirnay buu Rabbi yidhi. Wa arsalnaa Luutan id wakhti ayaan dirnay, qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisuu ku yidhi: innakum idinku lata'tuuna waxaad la imaanaysaan alfaaxishata, faaxisho ayaad la imaanaysaan, liwaad, maa sabaqakum xaal uusan idinka horraynin biha faaxishadaas min axadin, ay axadun qof oo min alcaalamiina uunka ka mid ah oo hortiinna samaynin yaad samaynaysaane ka hara wey. A innakum idinku lata'tuuna arijaala, ragga miyaad u tegaysaan? Wa taqtacuuna ma waxaad goynaysaan assabiila waddada? Wa ta'tuuna ma waxaad la imaanaysaan fii naadiikum majaalistiinna iyo meelahaad fadhiisataan almunkara munkar. Liwaadkaasay meelahaas ku samayn jireen, isku samayn jireen. Famaa kaana ma ahanin jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtooda wax kale ma ahanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen weeye: i'tinaa noola imow bicadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay Luutow noola imow, in kunta haddaad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala nabiyullaahi Luut wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi unsurnii ii gargaar cala alqowmi almufsidiina, qoladan mufsidiinta ah ee macaasi dhulka ku fasaadiyey, Ilaahay iga gargaar buu yidhi oo gargaar iga sii. Waa la halaagay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walammaa jaa'at markay u timid rusulunaa rususheenna Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim markay u yimaadeen, bilbushraa bishaarana ay u keeneen oo la yimaadeen, qaaluu rusushu waxay ku yidhaahdeen: innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya, magaaladan dadkeeda kuwa halaagaya ayaan nahay. Inna ahlaha, magaaladan dadkeedu, kaanuu waxay ahaadeen daalimiin, niman daalimiin oo kaafiriin ayay ahaadeen. Qaala Nebiyullaahi Ibraahiim baa wuxuu yidhi: inna fiiha, magaaladan aad rabtaan inaad halaagtaan waxaa ku sugan, inna fiiha, magaalada waxaa ku sugan Luuta, Nebiyullaahi Luut. Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii: naxnu annagu aclamu, waan ognahay, naxnu aclamu, annagaa ogaansho badan, biman qof fiihaa magaalada ku sugan, lanunajiyanna, walle waan badbaadinaynaa oo waan badbaadinaynaa hu Luut iyo wa ahlahu ehelkiisa, ila imra'atahu, xaaskiisa mooye, kaanat waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku hara ayay ka mid ahaatay. Walammaa an jaa'at rusushii markay u timid, walammaa an jaa'at rusulunaa, Rabbi wuxuu yidhi rususheenna markay u yimaadeen Luutan, Nebiyullaahi Luut, sii'a waa la xumeeyey oo waa la murgiyey weeye, bihim bisababihim, wadaaqa waa cidhiidhiyamay Nebiyullaahi Luut bihim bisababihim darcan xagga laabta. Wa qaaluu waxay ku yidhahdeen rusushii Nebiyullaahi Luut waxay ku yidhaahdeen: laa takhaf, waxba ha baqin, walaa taxsan, hana murugoonin, innaa annagu munajuuka, waan ku badbaadinaynaa adiga iyo wa ahlaka ehelkaagaba, ila imra'ataka, xaaskaaga mooyaane, kaanat waxay ahaatay min alghaabiriina ay albaaqiina fi alcadaab, kuwa cadaabka baaqi ku noqdo ku hara ayay ka mid tahay wey. Inna annagu munziluuna waxaan ku soo dejinaynaa calaa ahli haadihi alqarya, magaaladan dadka deggan korkooda waxaan ku soo dejinaynaa rijzan cadaab yaan min asamaa'i xagga sare kaga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen yafsuquuna, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim wey, fisqigooda dartii ayaan cadaab kor kaga keenaynaa ayay ku yidhaahdeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad taraknaa, xaqiiqeen waxaan ka tegnay, minhaa magaalada xaggeeda aayatan baan ka tagnay, calaamad lagu cibro qaadanayo oo bayinatan cad, liqowmin ayaan uga tagnay yacqiluuna wax fahmayaan. Waaya Nebiyullaahi Luut markii uu waaniyey ee jawaabta xun ay siiyeen oo yidhaahdeen cadaabkaad sheegaysa noola imow noo keen, yuu Ilaahay baryey: rabbi insurnii, Ilaahow iiga hiil, iga gargaar kuwan mufsidiinta, gargaarigaysa. Kadib rusul baa Ilaahay soo diray oo malaa'ig ah, suurad bini aadan leh yaa Rabbi soo diray. Walammaa jaa'at rusulunaa Ibraahiima, rususha Nabiyullaahi Ibraahim u imaanayaan waa malaa'ig, laakiin fii suurati albashar bay ku socdaan, bini aadam bay isku soo ekaysiiyeen. Malaa'igtu leen way tashakulaan, hadba suuradday rabaan bay isu ekaysiiyaan, Ilahay baa awooddaa siiyey. Marka rususheenna markay Nabiyullaahi Ibraahim u yimaadeen waxay u keeneen bilbushra, bishaaro, inay walad oogu bishaareeyaan, Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, bishaaradaasay wadaan. Kow, waxay kaloo u sheegeen kuwa Nebiyullaahi Luut dhibaya ee faaxishadan liwaadka samaynaya yaa nahay bay yidhaahdeen, annagu waxaan nahay kuwan halaagaya. Innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya, waa qaryatu Luut waay, Saduum, meeshay nimankaas xun ay deggan yihiin, magaaladan dadkeeda annagu waxaan nahay kuwa halaagaya oo baabbi'in ayaan nahay. Adna bishaaraan kuu wadnaa, wiilaan kugu bishaaraynaa inaad heli doonto Isxaaq la yidhaahdo, isna uu dhali doono Yacquub. Marka waxay ku yidhaahdeen yacnaa nimankan marka la halaagayo lama dulminayee, dadka deggan baa daalimiin ah. Ina ahlahaa, ahla alqarya, kaanuu daalimiin bay ku yidhaahdeen. Waa niman kaafiriina oo xumaan laga kari waayey oo cadaab codsaday, yidhi iitinaa bicadaab illaah yidhi. Nebi Ibraahim dood buuba galayba, wuxuu yidhi magaalada seed u halaagaysaan dadka deggan? Nebi Luut baaba ku dhex jira eh. Inna fiiha Luutan buu yidhi, magaalada Luut baa Luut, Nebiyullaahi Luut ayaa ku sugan, isaga iyo inta yaree raacda. Markaasay ku yidhaahdeen waan ogsoonnahay, aad baan u ognahay dadka ku sugan Luut iyo inta raacsanee ehelkiisa ah, waan badbaadinaynaa. Lanunajiyannahu wa ahlahu, Luut iyo ehelkiisa waan badbaadinaynaa oo waan badbaadinaynaa. Laakiin ehelka waxaa laga soo reebay xaaskiisa, ila imra'atahu, islaanta uu qabay mooyaane, taasi waxay ka mid noqoni kuwa cadaabka ku haraya, kuwa cadaabka hee ku haraya. Kaanat min alghaabiriin, ay albaaqiina fi lcadaab bay ka mid noqon, iyada la badbaadin maayo, waa kaafirad. Daraba allahu maala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut. Labada waa gaalo, weliba gaaladaas ayay hoos oga dusin jirtay wararka, hadday marti ay timaaddo iyo sheekay gaarsiin jirtay, calaamo iyo yani iyay u samayn jirtay. Waayahay, iyada waxaa la yidhi lama badbaadinay, nebiba ha qabo meesha. Marka maxaa ku cad? Aabbahay baa sheekha, qabiil fulaan baan ka dhashay, qoys culimaan nahay, reer noocaasaan nahay, waxba tari mayso. Ninba wuxuu shaqaystay ayuu leeyahy. Waa kan Nebiyullaahi Luut xaaskiisa la leeyahay maya, la badbaadin maayo, ila imra'atahu laga soo reebay, kaanat min alghaabiriin. Nebi Ibraahim aabbihiisa wiilkiisaa nebi ah oo khaliilullaahi ah, lama badbaadinin. Mushrik xataa waxaa loo diiday inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Maa kaana uma habboono wey, maa kaana wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima ilaa can mawcidatin. Adiga wuxuu marka hore u ballan qaaday inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayo haddaan laga reebin, waa laga nahiyey dib dambena. Suuratu Tawba waaya yaan ku soo marnay in laga nahiyey. Waaya, Nebiyullaahi Nuux wiilkiisa markii qoomkiisa la qarqinayey oo tuufaankii lagu qarqinayay, wiilkiisaan badbaadin. Nebiyullaahi Nuux, yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin ku lahaa, fa kaana min almuqraqiin akhiiran, kuwa la maashay ayuu ka mid yahay wiilka. Marka adiga camalkaaga yaa wax kuu tari. Aabbahay baa saasa, qabiilkayaa culamaa, fulaan baa nebi ah, qoys fulaan baa nahay, ku badbaadi mayso. Camal saalixa, man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Saas. Marka rusushii Nebiyullaahi Ibraahim bay soo dhaafeen akhbaartiina. Nebi Ibraahimna waa kuwa meelo badanaan ku soo marnayo, wuu soo dhoweeyo, dib intuu soo solay buu u keenayo, way cuni waayeen. Markaasuu waraystay, maxaa tihiin? Inakum qowmun munkaruun buu yidhi. Famaa khatbukum ayuha almursaluun?
Innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin way kay ku yidhaahdeen, nimankaasaan naloo diray inaan halaagno. Linursila calayhim xijaaratan min tiin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Bas kadib Nebi Luut ay u yimaadeen rusushii malaa'igta, iyagoo markaa wiilal dhallinyaro ah oo bini aadan suuraddii leh yay u yimaadeen. Aad buu oga murgay. Sii'a bihim, waa la xumeeyo, waa la murgiyey, bihim bisababihim, oo wuxuu u murgayaa, wuxuu leeyahay amaa dhallinyaradan kuu soo martisay martidaada ah, nimankaas xun intay maqlaan hadhow dhibaan, xumaan ku sameeyaan, yuu la murugoonayaa. Sii'a bihim, maba ka warrayaba inay yihiin malaa'ig doonaysa inay nimanka halaagaan, maadaama ay suura bini aadana leeyihiin. Wuxuu u maleeyey bashar bini aadanuu u maleeyey, waa u murugooday. Markuwaan Ilaahay ha badbaadiyo nimanka, Ilahay ha ka qabto waayo wuxuu u murugoonayay. Sii'a bihim, weliba waa cidhiidhiyamay xagga sadriga iyo laabta yuu cidhiidhiyamayoo wuxuu yidhi maxaad ku samaysaa? Markaan ku soo marnay suuratu Huud miya, uu yidhi low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan xoog idiin lahaan lahaa ama qabiil weyn aan ku tiirsanaan lahaa, martidayda maanta maadan u imaateen. Nimankada waa soo qamaameenba, isla markiiba waa yimaadeen, waa laga celin waayo. Inna haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun buu ku yidhi, war waa martidayda, ha igu fadaaxaynina. Awalam nanhaka cani alcaalamiin bay ku yidhahdeen, dadka inaad martigelisid soo annagu maanan kuu diidin, soo maanan kaa reebin, maxaa u martigelisay horta? Waa niman noocaasa. Rusushii markay u yimaadeen sii'a waa la xumeeyeyoo waa la murgiyey, bihim bisababihim, wadaaqa waa ciriiryamay, bihim bisababihim darcan xagga laabta. Markaasay bay dejiyeen Nebi Ibraahim, Nebiyullaahi Luut bay ku yidhaahdeen laa takhaf walaa taxzan, waxba ha murugoon, hana ka baqin, kuwaan ku soo gaari maayaane. Lan yasiluu ilayka ayaan soo marnay, kuma soo gaari karaan. Haye, innaa munajuuka wa ahlaka. Way iscaddeeyeen marka, waxay yidhaahdeen adiga iyo ehelkaagaba annagu waan ku badbaadinaynaa, ilaa imra'ataka mooyaane, xaaskaaga mooyaane, kaanat min alghaabiriin. Nimankan miya waxay yidhaahdeen innaa munziluuna calaa ahli haadihi alqarya, kuwan magaalada deggan ee la kari waayey waxaan ku dejinaynaa rijsan cadaab, xagga saraan cadaab uga keenaynaa, fisqigoodana ay dartii yaan kor cadaab kaga keeni way, bimaa kaanuu yafsuquun ay bisababi fisqihim. Marka waa kan magaaladoodii la qaaday si haddaan sheegay, kor la geeyey, kadibna la gediyey waaye. Waalmu'tafikata ahwaa fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa, kadibna dhagxaan ayaa roob lagaga dhigay, dhoobo la dubay ah. Waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil manduudin musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Walamaa jaa'at markay u timid rusuluna rususheena Ibraahiima bilbushra oo la yimaadeen bishaaro, Isxaaq ugu bishaareeyeen, kadibna Yacquub, qaaluu rusushu waxay ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Ibraahim ina annagu muhlikuu ahli haadihi alqarya, magaaladan dadkeeda kuwa halaagaya ayaan nahay. Ina ahlaha, magaaladan dadkeeda, kaanuu waxay ahaadeen daalimiin, kaafiriin weeye. Qaala nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi ina fiiha, magaalada waxaa ku sugan Luutan, Luut. Qaaluu rusushii waxay yidhaahdeen naxnu annagu ayaa aclamu ogaansho badan biman cidda fiiha magaalada ku sugan, lanunajiyanna walla waan badbaadinaynaa, waan badbaadinaynaa hu Luut iyo wa ahlahu ehelkiisa, ila imra'atahu xaaskiisa mooyaane, kaanat waxay ahaatay min alghaabiriina kuwa cadaabka ku hara, baaqi ku noqda ayay ka mid ahaatay wey. Walama an ja'at markay u timid rusuluna rususheenna ayuu Rabbi yidhi Luutan sii'a waa la xumeeyey waa la murgiyey bihim bisababihim, wadaaqa waa ciriiriyamay Nabiyullaahi Luut bihim bisababihim darcan xagga laabta. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen laa takhaf ha baqin, walaa taxzan ha murugoon, ina annagu munajuuka waan ku badbaadinaynaa adiga iyo wa ahlaka ehelkaaga, ilaa imra'ataka xaaskaaga mooyaane, kaanat waxay ahaatay min alghaabiriina kuwa cadaabka ku hara ayay ka mid ahaatay wey. Innaa munziluuna annagu waxaan ku soo dejinaynaa calaa ahli haadihi alqarya, qaryadan tan ah dadkeeda korkooda waxaan ku dejinaynaa rijsan cadaab yaan mina samay kaga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii aan ugu soo dejinayna ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqoobay, daacada Ilaahay ka baxay, kaafiriin noqday. Walaqad taraknaa minha Aayatan bayinatan liqowmin yacqiluun. Rabbi wuxuu yidhi magaaladaas nimankaas lagu halaagay oo magaaladii ay degganaayeen oo kor loo qaaday oo la gediyey, kadibna dhagxaan lagu soo roobeeyey, magaaladii baan ka tagnay buu Rabbi yidhi. Xaggeeda waxaan kaga tegnay calaamad cad oo lagu cibro qaadanayo. Yaan uga tegnay? Kuwa caqliga leh wax fahmayaa ku cibro qaadan wey. Waayo markay safrayaan kuwan Quraysh way mari jireen meeshaasoo calaamado leh oo bad qarmuuntay weeye, oo waaba aahaartoodaa muuqata. Halaaggii la halaagay way maraan mar kasta meeshoodii. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun. Marka waxaan kaga tegnay magaalada calaamad iyo astaan daahira oo muuqato cad ayaan kaga tegnay wey. Waa magaalo kharribantay oo dadkeedii la halaagay oo weliba halaagooda raadkii uu muuqdo weeye oo dadku ku cibro qaataan. Yaa looga tegey? Liqowmin yacqiluun, kuwa caqliga le wey yaa ku fahmay. Kuwa kale waa iska maraan, ku cibro qaadan maayaan. Haddii magaalo duunsan oo kharribantay oo wax deganba aan jirin aad soo marto oo lagu yidhahdo dadka meesha dadkii deganaan jiray magaaladan waa la halaagay, soo calaamad daahir oo muuqata maha lagu cibro qaadanayo? Waa saas. Walaqad taraknaa, waan ka tegnay, minha magaalada xaggeeda, magaaladii nimanka laga halaagay wey, xaggeeda waxaan kaga tegnay aayatan aayad bayinatan cad liqowmin qowm ayaan uga tegnay oo ku cibro qaadanayaan, yacqiluuna wax fahmayaan. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaan dirnay buu yidhi Rabbi, ilaa Madyana, reer Madyan xaggooda waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Shucayban ah. Faqaala nabiyullaahi Shucayb baa wuxuu ku yidhi: yaa qowmi qaraabay, ucbudu llaha, Ilaahay keligii caabuda, warjuu ka baqa alyowma alaakhira, maalinta dambe aakhirana ka baqa, walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi dhulka, mufsidiina xaalaad kharibaysaan. Fakadabuuhu, way beeneeyeen Nebiyullaahi Shucayb ayay reer Madyan beeneeyeen. Fa akhadathum, waxaa qabtay alrajfatu, dhulgariir. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdii waxay ku noqdeen, jaasimiina, kuwo afgembi u dhacay, afgembi kuwo u dhaco ku daatay iyagoo meyitiina ayay noqdeen. Wa Hamuudan wacaadan wa ahlakna, waxaan halaagnay buu Rabbi yidhi, Caadan reer Caad iyo wahamuuda reer Hamuudna waan halaagnay. Waqad tabayana, waxaa caddaaday, lakum idinka waxaa idiin caddaaday ihlaakuhum wey, halaagga la halaagaa idiin caddaaday. Xaggee? Min masaakinihim, guryahooda xaggii ayuu halaaggaas idinkaga caddaaday. Wazayana, waxa u qurxiyey, lahum kuwaas ashaytaanu baa acmaalahum, acmaashooda xunxun u qurxiyo wanaag u tusiyey. Fasadahum, wuxuu ka jeediyey shaydaanku kuwaas can isabiili, waddada xaqa. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, mustabsiriina, kuwa yanaa arka xaqa oo qaadan waayey. Wa Qaaruuna wa ahlaknaa, waxaan halaagnay buu Rabbi yidhi, Qaaruuna iyo wa Fircawna iyo wa Haamaan. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid Muusa ayaa u yimid, bilbayinaati buu ula yimid, mucjisooyin cadcad. Fastakbaruu, way iskibriyeen, way isweynaysiiyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayay isku kibriyeen. Wamaa kaanuu, mayna ahaanin, saabiqiin ayuu Rabbi yidhi, kuwa naga dheereeyey oo naga baxsaday mayna noqonin weeye. Waan cadaabnay. Fa kullan, dhammaantooda kuwa la soo sheegay, akhadnaa, waan qabannay buu yidhi, waan cadaabnay, bidenbihi, mid kasta dembigiisa ayaa loo cadaabay. Fa minhum, kuwaas waxaa ka mid ah, man kuwa oo man qaar oon arsalnaa aan dirnay calayhi korkii xaasiban, dabayl yacnaa dhagxaan ku tuuraysa. Wa minhum waxaa ka mid ah man akhadatu, qof ay qabatay asayxatu, qaylo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qof ay khasafna aan la goynay bihi mankaas alarda, dhulka. Wa minhum waxaa ka mid ah man aqraqnaa, kuwa aan maashaynay buu Rabbi yidhi. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum mid dulmiya, walaakin kaanuu, laakiin iyaga ahaaday, yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum, naftooda. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi reer Madyan waxaan u dirnay walaalkooda Shucayb baa Ilaahay rasuul intuu ka dhigay u dirayoo dacwihii diin gaarsiiyey. Wuxuuna ku yidhi: yaa qawmi icbudullaah, qaraabo Ilaahay keligii caabuda, ha u sharig yeelina. Warjul yowma alaakhira, maalinta dambana ka baqa, waa maalinta qiyaame eh, Intaad ka baqdaan xumaanta iska daaya oo wanaagga sameeya, dhulkana macaasiha ku kharribinayuu ku yidhi, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Oo dhulka waxay ku fasaadin jireen dadka ayay xuquuqdooda nusqaamin jireen. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum wakuu ku lahaa, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan innii araakum bikhayr buu ku yidhi. Markaad dadka wax u beegaysaan ama u miisaamaysaan ha ka dhimina, Ilaahay wanaag iyo khayr buu idin siiyeye, waad ladan tihiinne dadka xuquuqdooda daaya ayuu ku yidhi. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Way diideen, fakadabuuh, way beenayeen, qaadan mayna yidhaahdeen. Cadaab baa Ilaahay ku soo dejiyey. Fa akhadathum alrajfa, dhulka ayaa la gilgilay oo dhulgariir baa ku dhacay. Fa akhadathum alrajfa, azalzala shadiida, markii dhulka lala ruxay oo lala gilgilay iyagoo dhintay oo meyd ayay daateen. Fa asbaxuu jaasimiina fii diyaarihim, kuwa afgembi u yaallay noqdeen guryahooda dhexdii, naftaa ka baxday, halkaasay ku dhammaadeen. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi reer Caad iyo reer Hamuudba waan halaagnay markay ambiyadooda iyo rusushooda ay diideen. Reer Caad Rabbi wuxuu u diray Nebiyullaahi Huud, reer Hamuudna Nebiyullaahi Saalix, way beeneeyeen, iyagana waan halaagnay buu Rabbi yidhi. Waqad tabayana lakum, waa idin caddaaday halaagoodana. Xaggee buu idinka caddaaday ood ku aragteen? Min masaakinihim, guryahooda. Waaya, fatilka buyuutuhum khaawiya bima dalamuu wey, guryaha iska maranoo ebera oo dadkii laga halaagay. Halaagoodana, halaagitaanka la halaagayna xagga guryahooda ayuu idinkaga muuqda wey, idinka caddi meeshii lagu halaagay. Waayahay, tudamiru reer Cad waxaa lagu halaagay dabayl, dabayshaasoo wax kasta baabi'in. Sakharaha calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Guryo mooyaane wax kale laguma arkin, dadkii dhammaadeen. Waayahay, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, waa niman dhaadheer, geed timireed jirriddiisaad mooddaa oo la dumiyey ama la riday. Reer Hamuudna waa la halaagay iyagana markii ay hashii ay codsadeen boqongooyeen, yaa Rabbi ku yidhi tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, qaylaa qabatayoo way daateen. Waqad tabayana lakum masaakinihim, nimankaas waxaa lugooyey waa shaydaan. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, camalkoodaas xun, gaalnimada iyo macaasidaas ay samaynayaan buu u qurxiyo, wanaag u tusiyey, inay toosan yihiin bay isu arkeen. Waddadii xaqa ayay dadka ka hor istaageen oy ka reebeen. Maya, shaydaan baa ka manciyey. Fasadahum can asabiil, waddada xaqa ayuu ka leexiyey oo ka jeediyey. Wa kaanuu mustabsiriin, yanaa waxay ahaayeen duu basaa'ir, kuwa dhug leh, xaqa way garanayaan, kas bay u diideen. Kaanuu mustabsiriin duu basaa'ir yacrifuuna alxaqa min albaatil walaakinahum lam yu'minuu, mayna rumaynin, canaadan watakaburan, madax adeeg iyo kibir dartii bay u diideen. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum weeye, waa niman u jeeda xaqa garanayana, laakiin kibir iyo madax adeeg dartii u diiday. Wa kaanuu mustabsiriin. Mufasiriinta qaarna waxay ku fasireen waa niman yani ogsoon maslaxada adduunyada, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum cala alaakhirati hum haafiluun, waa lagu fasiray. Rabbi wuxuu yidhi Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaanna waan halaagnay. Nebiyullaahi Muusa wuxuu ula yimid mucjizaad iyo xujooyin cadcad buu keenay. Walaqad jaa'ahum Muusa bilbayinaat. Intaan la halaagin ka hor yaaba xujooyin iyo xaq la tusiyey. Way iskibriyeen, yani way isweynaysiiyeen, dhulkay isku kibriyeen. Kadib waa la halaagayoo ma noqonin kuwo Ilaahay ka fakanaya oo ka baxsanaya, mayna noqonin. Wamaa kaanuu saabiqiin buu Rabbi yidhi, kuwo naga fakanayoo naga cararayoo naga dheeraynaya ma noqonin buu yidhi. Waa la qabtay, waa la halaagay. Ummadahaas la soo sheegay oo dhan buu halkan aayadood Rabbi ku jumleeyey. Fa kullan, dhammaantood kuwaas la halaagay ee hadda laga soo warramay, waan qabannay oo cadaab baan ku qabannay.
Laakiin maxaa loo cadaabay mid kasta? Bidenbihi baa loo halaagay, bisababi denbihi. Bilaash laysagama halaagin iyo dulmi la dulmiyey maaha. Fakullan akhadna bidenbihi wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wey. Ummadahaasoo dhan Ilaahay wuxuu yidhi waan halaagnay oo waxaan u halaagnay dembiyaday galeen dartii. Waxaa ka mid ah kuwo Ilaahay uu ku diray markuu halaagayey dabayl qururax iyo dhagxaan wadata, ka qowmi Caadin waayo, sakharaha calayhim sabca layaali 8 ayaam tudamiru kula shayin biamri rabbiha biriixin sarsarin, waa dabayl dhabanaysa xoog leh yuu Rabbi ku halaagay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban, waxaa ka mida kuwo aan ku dirnay buu yidhi dabayl dhagxaan wadatoo ku tuuraysa. Kuwana waan qabannay buu yidhi, qabashada waa cadaab, waxaan ku qabannay oon ku halaagnay buu Rabbi yidhi asayxa, qaylo, qowmu Hamuud oo kale wey, waa lagu qayliyey, faakhadathum asayxa faasbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Qaarna Rabbi wuxuu yidhi dhulka ayaan la goynay, Qaaruun, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, wa minhum man khasafnaa bihi alard. Kuwana biyaa lagu qarqiyoo lagu maasheeyey, ka qowmi Nuux bituufaan, qowmu Fircawna baddii ayaa lagu qarqiyey. Ummadahan oo dhan markii hadda la halaagayay uu Ilaahay uu halaagaas uu ku riday, miyuu dulmiyey? Maya. Wamaa kaana Allaahu liyadlimahum, iyagoon dembi samaynin Ilaahay intuu dulmiyey ma halaagin, bal dembigooda dartii ayaa loo halaagay. Fakullan akhadnaa bidenbih, aayadda bilowgeeda fiir. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, oo dembi la'aan uu cadaaba Ilaahay ma ahaanin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyaga naftooda dulmiyey oo macaasi laga kari waayey, kadib baa la halaagay, kadib baa la halaagay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waay. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaan u diray buu Rabbi yidhi, ilaa Madyana, reer Madyan xaggooda, akhaahum walaalkooda Shucayban ayaan u dirnay. Faqaala Nabiyullaahi Shucayb, isagoo dacwadiisa gudanaya waa kana, wuxuu yidhi: yaa qowmi, qaraaboy, ucbudullaha, Ilaahay keligii caabuda, warjuu ka baqa alyowma alaakhira, maalinka dambe aakhirana qiyaamana ka baqa, oo xumaanta iska daaya, wanaag sameeya. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, idinkoo fasaadinaysaan, macaasi ku kharribaysaan ha yeelina. Fakadabuuhu, way beeneeyeen reer Madyan, waxay beeneeyeen hu Nebiyullaahi Shucayb. Fa akhadathum, waxaa qabatay alrajfatu, yacni dhulgariir ayaa qabtay oo dhulka la ruxmayoo lala gilgilay, alrajfa gariir baa qabtay. Fa asbaxuu, markaasay waxay noqdeen fii diyaarihim, guryahooda dhexdii, jaasimiina, kuwa afgembi u dhacay, kuwa afgembi u dhacay iyagoo dhintay weeye, lowyahooday ku daateen, afgembi u dhaceen oo wada dhinteen. Faasbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Wacaadan wa ahlaknaa, waxaan halaagnay buu Rabbi yidhi, Caadan reer Caad iyo wahamuuda reer Hamuud. Waqad tabayana, waxaa caddaaday, lakum idinka waxaa idiin caddaaday, faacilu tabayana ihlaakuhum waay, halaagooda ayaa idiin caddaaday. Xaggee buu idinkaga caddaaday? Min masaakinihim, guryahooda oo iska maran, dadkii ku jirayna la halaagay. Wazayana lahum, wuxuu u qurxiyey ashaydaanu shaydaan acmaalahum, camaladooda xunxun ayuu u qurxiyo wanaag u tusiyey. Fasadahum, wuxuu ka jeediyey oo ka reebay, ka leexiyey, can isabiili, waddada xaqa ah. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, mustabsiriin, kuwa xaqa arka oo gartay oo raaci waayey ayay noqdeen kibir dartii. Wa Qaaruuna wa ahlaknaa, waxaan halaagnay buu Rabbi yidhi Qaaruuna iyo wa Fircawna iyo wa Haamaan. Walaqad jaa'ahum, intaan la halaagin xaqiiqa waxaa u yimid oo dacwihii diin gaarsiiyey Muuse, Nebiyullaahi Muuse ayaa bilbayinaati, xujooyin cadcad oo la yimid. Fastakbaruu, way iskibriyeen, filardi, dhulka dhexdiisa ayay isku kibriyeen. Markii la halaagayna wamaa kaanuu, mayna noqonin oo ay ahaanin, saabiqiina buu Rabbi yidhi, kuwa naga fakanayo naga baxsanaya mayna noqonin buu yidhi. Wamaa kaanuu, ma ahaanin, saabiqiina ay faa'itiina cadaabana, faa'itiina cadaabana, cadaabkeena kuwa ka fakanaya mayna noqonin oo naga dheereeyo naga baxsanaya. Fa kullan Dhammaantood kuwa la soo sheegay ummadahaas la halaagay ee la ciqaabay, kullan min almadkuuriina wey, kuwan la soo sheegay dhammaantooda, akhadnaa, Rabbi wuxuu yidhi waan qabannay, cadaab baan ku qabannay, bidenbihi, mid kasta dembigiisa ayaan u halaagnay, dartii ayaan u qabannay buu Rabbi yidhi. Fa kullan mid kasta, fa kullan dhammaantooda kuwa la soo sheegay, akhadnaa waan qabannay, bidenbihi, dembigiisa dartii ayaan u qabannay oon u halaagnay. Fa minhum waxaa ka mida man arsalnaa, kuwa aan dirnay, calayhi korkooda aan ku dirnay, xaasiban dabayl dhagxaan wadatoo dhagxaan ku tuuraysa, ka qowmi caadi, ka qowmi Luutin iyo Caadin wey. Waaya, fa minhum waxaa ka mida man qof, mantaan lafdigay mufrad ka tahay laakiin macnaha waa jamc. Man fa minhum waxaa ka mida man kuwa oo arsalna aan dirnay calayhi kuwa korkooda xaasiban dabayl dhagaxisa. Wa minhum waxaa ka mid ah man kuwa akhadat ay qabatay asayxatu qaylo. Wa minhum waxaa ka mida man kuwa khasafna aan la goynay bihi manka alarda dhulka, ka Qaaruun. Wa minhum waxaa ka mida man kuwa akhraqna aan maashaynay. Wamaa kaana Allahu ilaahay ma ahaanin liyadlimahum mid dulmiya kuwaas oo dembila'aan cadaaba ma ahaanin, walaakin kaanuu, laakiin waxay ahaadeen, yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum biirtikaabi dembi ayay ku dulminayaan wey. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta. Mathalu aladiina kuwii tilmaantooda, mathalu aladiina ittakhaduu kuwa yeeshay min duuni illaahi alla sokadii awliyaa'a gaargaarayaal iyo kuwo ay cuskadaan kuwii samaystay, kuwaas tilmaantooda iyo sifadooda waxaa weeye ka mathali alcankabuuti, caara oo kale weeye. Caaray la maal yihiin, la mid yihiin, caaradaasoo ittakhadad samaysatay baytan guri. Wa inna awhana albuyuuti, guryaha kan ugu daciifsanna ugu taag daranna, la baytulcankabuuti weeye, caarada gurigeeda weeye, guriga ugu daciifsan ee ugu taag daran. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa ogsoon mayna ka dhigteen kuwaas owliya iyo kuwa ay caabudaan. Ina Allaha ilaahay yaclamu wuxuu garanayaa maa yadcuuna waxa ay baryayaan ay caabudayaan min duunihi alla sokadii oo min shayin xaaluu shay ku ahdaba ilaahay wuu garanayaa. Wa huwa alle alcasiizu alla haaliba weeye oon laga haalib noqonaynin, alxakiimu alla maamul wanaagsan weeye. Wa tilka taa ee alamhaalu tusaalayaasha ah nadribuhaa, tusaalayaashaas waan caddaynaynaa, linnaasi dadka ayaan u caddaynaynaa buu Rabbi yidhi. Wamaa yacqiluhaa, tusaalayaashaas ma fahmo, ila alcaalimuuna kuwa cilmiga leh unbaa fahmo wey muraadka laga leeyahay. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacala halkan wuxuu ku tusaaleeyey nimanka mushrikiinta ah ee alla sokadii wax kale owliye samaystay, kuwa ay gargaarsadaan, ay cuskadaan, ay ku tiirsan yihiin oy baryaan alla sokadii kuwa samaystay yuu tusaale ka bixiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Miaal waxay la mid yihiin cankabuut bay la mid yihiin, caaro caaradaas ay la mid yihiin, caaradaasoo guri samaysatay xuubkaas yaree geedaha dhexdooda ay marin weyn. Caarada gurigeeda waad aragteen, guryahana guriga ugu taag daranee ugu daciifsan waa caarada gurigeeda wey. Roob kama celiyo, qorax, qabow, wuxuu ka celinaya male iyo baalba. Wa ina awhana albuyuuti la bayt ulcankabuut. Kuwaanna waa la mid, awliyadan ay alla sokadii samaysteen waxba u tari maayaan, baryadooda kama aqbalayaan, dhibaato iyo mushkilo hayse kama qaadi karaan, yaa wanaag ay rabaanna ma siin karaan. Laa nafca walaa dur. Kamaali alcankabuuti waina low kaanuu yaclamuun wey. Hadday garan lahaayeen mayna samaysteen kuwaas ay ku xihan yihiinay gargaar weydiistaan, mayna samaysteen buu Rabbi yidhi. Low kaanuu yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ogsoon yahay, waa garanayaa waxa ay baryayaan. Maa yadcuuna min duunihi min shayin wuxuu ahaadaba. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Allah subxaanahu wa tacala waa casiizu haalib weeye, wax ka haalib noqon kara ma jiro. Xakiim weeyo, alla shay kasta meeshii ku habboonay dhigay weeye, maamul wanaagsan, xakiimun fii sunci. Kadib Tusaalayaashan markuu Ilaahay bixiyey Qur'aanka in badanaan ku soo marnay. Daraba Allaahu maalan mathalu aladiina kada, mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadad. Tusaalayaashan Rabbi uu samaynayo xaqa ayuu ku caddaynaya, dadku uu xaqa ugu caddaynaya. Qofka haddii shay loogu miaaliyo, loogu tusaaleeyo, wuu ku fahmaa. Hadduu wax fahmi waayo, waa loo tusaalayn. Marka tusaalayaashan annagu waan caddaynaynaa, waan sheegaynaa buu Rabbi yidhi. Linnaasi, dadka ayaan u caddaynaynaa, laakiin yaa fahmaya oo xaqa ku garanaya? Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Kuwa cilmiga leh ee wax fahma unbaa tusaalayaashan fahma muraadka laga leeyahay. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Nin salafka ka mid ah oo la yidhahda Camr bnu Mura ayaa wuxuu yidhi: maa marartu biaayatin min kitaab illaah laa acrifuha. Ma maro aayad kitaabka Ilaahay ka mida, Qur-aanka ka mida, oon garanaynin macnaheeda, ilaa yani waan ka murugoon buu yidhi. Haddaan macnaheeda fahmi waayo waan ka murugoon. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay buu yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Marka dee kuwa garanaya ee cilmigale ka mid maaha weeye markaas ninkaan fahmaynin. Marka waan murugoonayaa buu yidhi. Mathalu aladiina kuwa, mathalu aladiina ittakhaduu, kuwa yeeshay, min duuni illaahi, alla sukadii, awliyaa'a, kuway gargaarsadaan, ay ku xidhan yihiin, cuskadaan, kuwa samaystay mahalkooda iyo tusaalahooda iyo tilmaantooda waxaa weeye ka mahali alcankabuuti, caara oo kale weeye, caaradaasoo ittakhadad samaysatay baytan, guri. Wa inna awhana albuyuuti, guryaha kan ugu daciifsanna, la baytulcankabuuti, guriga caarada wey. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa ogsoon, daalika arrinkaa, ma ittakhaduuhum awliyaa, mayna awliya ka dhigteen kuwaas alla sukadii. Ina Allaha alla yaclamu, wuxuu garanayaa, maa ay aladii wax ay yadcuuna, baryayaan, caabudayaan, min duunihi, alla sokadii, oo min shayin, shay ah. Ha yaraada ha weynaadee, waxay alla sokadii ay ku xidhan yihiin oy baryayaan oy caabudayaan alla waa garanayaa. Wa huwa alle alcasiizu, alla haaliba weeye, alxakiimu, maamul wanaagsan. Wa tilka, taas ee alamhaalu, tusaalayaasha ah, nadribuhu, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan u caddaynaynaa linnaasi, dadka, inay xaqa ku gartaan oo ku fahmaan. Wamaa yacqiluhaa, tusaalayaashaas ma fahmo, ila alcaalimuuna, kuwa cilmiga le unbaa fahma ayuu Rabbi yidhi. Khalaqa allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray, alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka ayuu abuuray, bilxaqi, ay lilxaqi, liajli alxaqi ayuu u abuuray, xaqa inuu soo muujiyo. Inna fii dalika, arrinkaana waxaa ku sugan, la'aayatan, calaamad lagu cibro qaadanayo, qudrada Ilaahay tusinayaa ku sugan, yay ugu sugan tahay lilmu'miniin. Inna fii dalika la'aayatan lilmu'miniin. Utlu, akhri nebi Allow, maa waxa uuxiya la waxyooday, ilayka, adiga lagu waxyooday, oo min alkitaabi, kitaabka Qur'aanka ah. Qur'aankan lagu waxyooday akhri buu Rabbi ku yidhi. Wa aqim asalaata, salaaddana og. Ina asalaata, salaaddu, tanhaa, waxay ka reebaysaa saaxiibkeeda tukanaya, can ilfaxshaa'i, fuxshiga iyo walmunkari ayay ka reebi. Waladikru ullah, Ilaahay xuskiisa ayaa akbar, weyn badan. Wallaahu alle yaclamu, wuxuu garanayaa, maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan, khayr iyo sharba, fayujaaziikum bihi. Ilaahay cirarka iyo dhulalka ayuu abuurayoo markuu abuurayana ciyaar ciyaar uma abuurin, xaq ayuu u abuuray. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Cirar iyo dhulal iyo dad intii la keeno haddana aan hadaf iyo ujeeddo kale laga lahayn maaha, ciyaar ciyaar looma abuurin. In rasuul la soo diro, kutub la soo dejiyo, dadna loo diro, kadib yaa rumaynaya, jazaa ka dambaynaya, abaalgud. Gaalada ayaa waxay u haystaan sidaas. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila ayuu Rabbi yidhi. Annagu bilaash maanaan u abuurin. Dalika dannu aladiina kafaruu. Gaalada waxaa u malaynayaan in cirar iyo dhul la abuuray oon waxba ka dambaynin oo jaza aan jirin iyo meel laisku xisaabinayo iyo naar iyo janno. Gaalada saas u malayaan. Ee Ilaahay xikmad ayuu u abuuray inuu xaq soo muujiyo. Yaa Dadka wanaagsanna liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Ujeeddo iyo hadaf iyo xikmad buu Rabbi ka leeyahay markuu cirar iyo dhulal abuurayo. Arrinkaana waxaa ku sugan abuuritaanka cirarka iyo dhulalka calaamad weyn oo qudrada Ilaahay tusin ayaa ku sugan. Inna fii dalika la aaya, yay aayado ugu sugan tahay lilmu'miniin, dadka xaqa rumeeyey wey mu'miniinta. Kadib Rabbi subxana wa tacala wuxuu amray rasuulkiisa faray kitaabka kan inuu akhriyo. Utlu maa uuxiya ilayk, akhri waxa lagu waxyooday nebi Allow oo min alkitaabi qur-aanka ah. Qur-aanka lagu waxyooday akhri, qiraa'adiisa barakaa ku jirta. Qofkii qur-aan Ilaahay akhriya naxariis baa ku soo degan, malaa'ig baa meesha isku hareerayn, wakhashiyathum alraxma, naxariis buuba helayaa, deganaan qalbiga ayaa ku degi. Marka qur-aanka Ilaahay in laga warrayo waayo, xaraf kastood akhrisa, man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab. Waxaa nasiib daranoo nasiib xun qof kitaabkan Ilaahay laga qadiyey oo marnaba fiirinaynin, maalinka habeen iyo maalinba habeennada iyo maalmaha soo marayaan aan kitaabba ka warraynin. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab. Rabbi wuxuu ku yidhi salaaddana og. Salaaddu waxay ka reebaysaa qofka tukanaya fuxshiga iyo munkarka, dembiyada foosha xun iyo waxa sharciga lagu inkiray ee munkarka ayay ka nahyin. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari. Qof salaad tukanaya fuxshi iyo munkarna ka haraynin, salaaddiisa wax ku jiraan, salaaddiisa ma xoog badno waay waaya. Marka salaadda qofka tukanaya xumaan bay ka nahiyeen, fuxshi iyo munkar. Aayadda Rabbi wuxuu ku khatimay waladikru llaahi akbar, Ilaahay xuskiisa ayaa wax kasta ka weyn. Waladikru llaahi akbar. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen waladikru llaahi lakum, xuska xusitaanka Ilaahay uu idin xusayo oo idin ammaanayo ayaa akbaru ka weyn min dikrikum, xusitaankiina aad isaga xusaysaan markaad tukanaysaan. Fadkuruunii adkurkum waay, fadkuruunii xusa, adkurkum waa idin xusaya. Marka xuska Ilaahay idin xusayo, idin ammaanayo ayaa kiinna aad Alla xusaysaan ka weyn, ka Allah ka weyn. Waladikru llaahi akbar wallaahu yaclamu maa tasnacuun. Waxaad samaynaysaan, ku hadlaysaan, samaynaysaan, falaysaan, Rabbiga waa ka warhayaa, oo waa ka warhayaa bese meehe, fayujaaziikum bihi, kaasuu idinku abaalmarinayaa. Hadduu khayr yahayna jaziisu waa khayr, hadduu shar yahayna waxaad samaynaysaanna waa saas, jaziisu waa shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati cirarka iyo walarda dhulka ayuu abuuray bilxaqi, xikmad iyo lilxaqi, xaq dartii ayuu u abuuray, iyo waidhaari alxaq, xikmad iyo ujeeddo ayuu Rabbi u abuuray. Ina fii dalika, arrinkaa abuuritaanka cirarka iyo dhulalka waxaa ku sugan la'aayatan, calaamad lagu cibro qaadanayo weyn, daliil weyna ku sugan oo qudrada Ilaahay tusin, lilmu'min ayuu ugu sugan yahay. Utlu akhri nabi Allow maa waxa uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyoodayoo min alkitaabi qur-aanka. Waaqim isalaata, salaadana og. Ina asalaata salaadu tanhaa waxay ka reebi saaxiibkeeda cala alfaxshaa'i fuxshiga iyo walmunkari ayay ka reebi. Sharciga waxaa lagu inkiray dembiyada foosha xunxun iyo munkarka ayay ka reebi. Waladikrullaah, Ilaahay xuskiisa ee uu idin ammaanayo idin xusayo ayaa akbaru ka weyn min dikrikum lahu, dikrigiinna xusitaankiinna aad isaga xusaysaan, fii cibaadatikum ku xusaysaan kiisaa ka weyn. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu garanayaa maa tasnacuuna waxaa samaynaysaan, fayujaaziikum bi. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.